Cusbitaalka Kalkaal ee ku yaala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa bilaabay olole qaliimo indhafiiqis lacag la'aan ah, kuwaasoo la sugayay muddooyinkanba. Si ay uga faa'iidaystaan haddaba fursadani qaaliga ah ee uu ugu talagalay isbitaalku, waxaa safaf dhaadheer u galay qaar badan oo ka mid a dadka waaweyn ee ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo cid kasta oo qabtay baahida caafimaad ee la xiriirta qaliimadan. Bartilmaameedka qorshaha qaliimadan indhafiiqista ah iyo weliba sidoo kale dib soo celinta rajada aragga laga qabo ee bulshada ayaa maamulka isbitaalku wuxuu ugu talagalay in looga faa'iideeyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha, gaar ahaan dadka danyarta ah ee aan iyagu awoodin inay iska bixiyaan kharashaadka caafimaad ee qalimada noocaana. Ololahan qaliin oo ah mid samafal ayaa waxaa maalgelisay hay-adda khayriga ee lagu magacaabo Jimciyatu Ixyaa Turaat al Islaami, gaar ahaan qeybteeda guddiga qaaradda Afrika, wuxuuna isugu jiraa ololuhu baaritaan, daweyn iyo qaliin. Waxaase dhinaca fulinta iyo iskudubaridka ololahan gacan weyn ka geystay soona qabanqaabiyey isbitaalka Kalkaal ee Buuhoodle, iyadoo dhanka kormeerkan ay lahayd mu'asasada Al Saxaaba ee fadhigeedu yahay magaalada Laascaanood. Tirada dadka loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan qaliimadan ayaa kor u dhaaftay ilaa iyo 100 ruux oo ka kala yimid gobolka iyo deegaanada ku dhowdhow. Qaliimadani waxaa fulin doona dhakhaatiir kala duwan oo isugu jira Soomaaliya, ajaanib, aqoon durugsan howlaha caafimaad ee la xiriira daweynta cudurrada indhaha iyo qalliinkooda.
Waxaa mahad Ilaahaya annagoo maanta joogna Kalkaal Hosbitaal ee magaalada Buuhoodle inaan maanta fulinay wejigii ugu horreeyey ee qalliinka indhaha. Haddii Alla ka dhigan aan sii wadi doonno. Ilaahay fadligii, waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda Jamciyat Axyaa Turaas Alislaami iyo Mu'asasatu Saxaaba oo barnaamijkana soo gaadhsiiyey, annaguna aanu Kalkaal ku fulinay. Waxaan rajaynayaa insha Allah hawshaasi in sidii loogu talagalay u socoto. Ilahay waxaan uga baryaynaa dadkii muxsiniinta ee hawshan ka soo qayb qaatay in maaragtay uu miisaankooda xasanaadka ugu daro. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan u mahad celiya howlwadeennadii ka howlgalay shaqada barakaysan, Doctor Xasan oo garabkayga midig taagan oo ah dhakhtarkii camaliyadahan tooska u fulinayey, iyo walaalkay Mukhtaar oo isaguna ahaa suuxiyihii dhakhtarka kala howlgalaya arrintan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay deegaanka Buuhoodle inta ku hareeraysan mashruucan oo muddo soconaya ka faa'iidaystaan. Qaliinkan dadka wax lacag lagama qaadaynin marka laga tago waxyaala yaroo iska saaran oo service ah, laakiin qaliinkan waxaa kharashkiisa bixinaysay jamciyaddan idiin sheegay, Jamciyadda Ixyaa Turaas Alislaami. Waxaana inta badan dadka laga fiiqayay caadka indhaha dadka ka tira ee biyaha cad la yidhaaho, luuqadda Ingilishkana lagu yidhaha cataract, baa dadka laga qaaday, oo ah xanuunka ugu badan ee dadku Soomaaliyeed ama adduunkaba 80% ay dadku la nool yihiin.
Magaalada Buuhoodle, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayna inaanu howlaha halka kasii wadi doonno oo mar kastaanu ummadayda u shaqayn doonno. Halkana qura kumaanaan filne, waxaa kaloo qalina kusoo filnay magaalada Laascaanood iyadoo lafteeda kasoo shaqaynay. Marka waxaan doonaynaa sidee dadkeena, bulshadeeni maanta waxaa u badan indhatir waxa weye caadkii, sidaanu wax uga qaban lahayn aanu u dhimi lahayn. Insha Allahu tacaala dadaalkaana waanu sii wadaynaa. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamulka hosbitaalka Kalkaal iyo shaqaalihiisa iyo shacabka iyo dhammaan dadkii nala shaqeeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa.
Aanu ka samayno insha Allahu tacaala. Mar kastana waanu imanaynaa qalimadaasi aan ma garanaysaa si ma garanaysaa dadkeeni maanta waxa weeyaan dhibaatooyin xagga indha ah oo badan baa jira. Waxaynu la dagaalamaynaa waxa weeyaan indha la'aanta ayaynu la dagaalamaynaa insha Allahu tacaala. Qalimadaasna insha Allahu tacaala way noo soconaya.
Cisbitaalka Kalkaal ee Buuhoodle ayaa noqday cisbitaalka sanad walba dadka deegaanka u fuliya qalimada ugu badan ee noocan oo kale ah, taasoo qayb ka ah dadaalada ballaaran ee uu maamulka isbitaalku ugu talagalay sidii uu bulshada ku dhaqan gobolka Cayn iyo deegaanada ku tirsan uga caawin lahaa baahiyaha caafimaad ay qabaan. Dhanka kale, dadka iyaguna ka faa'iidaystay mashruucani ololaha indhafiiqis ayaa si weyn uga mahad celiyey maamulka iyo weliba howlwadeennada caafimaadka cusbitaalka Kalkaal ee Buuhoodle, maadaama ay si mutadawacnimo leh ugu istaageen wax u qabashada bulshada deegaanka, kana shaqeeyeen ilaa iyo xad suurtagelnimada dib u soo celinta rajada aragga laga qabo.
Fiican, wax weyn baa iska kay bedelay. Iminkana caafimaadkuna waa isdaba socdaa. Iminkoo laga qaaday isha la neefiyey, iyadoo iminka isha la neefiyey oo keliya yaa wax weyn aan arkay.
Dee dareenkayagu maanta hadda un baanu ilaan caafimaadka Ilaah haye, hadda un baan lagu xarig roon. Hadda marka waan ikaartay ishii, imika waa la
Waxaanu joognaa dhakhtarkan isbitaalka Kalkaal baanu joognaa. Ilaahay mahadi, waxaanu keennay odayaashan arkaysaane, maxay ahayday, indhoolkaa. Ilaahay waa nagu guuleeyey qalitaankoodii iyo shaqadoodii.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dhakhaatiirtiina waanu mahad celinaynaa iyo qoladii caafimaadka ahayd iyo qoladii kale ee halkanba joogtay.